Munaasabaddan shirkadda Soo Gasho ay ugu tala gashay inay ku abaalmariso macaamiisheeda ayaa waxaa goobjooga ka ahaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo haldoor kale. Barnaamijkan oo ay shirkaddu soo waday 4tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa shirkaddu waxay ugu tala gashay inay macaamiisheeda dib wax ugu celiso. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, madaxa hirgelinta shirkadaha Soo iyo Somcable.
Annaga haddaanu nahay shirkadaha Somcable iyo Soo, farxad bay noo tahay inaannu sanadkii labaad si joogto ah aanu maanta aanu shaacinayno guulaystayaal. Maanta waxa aanu shaacinaynaa oo halkan lagu shaacinayaa guulaystayaal tiradoodu tahay 20. 10 ka mid ihi waxay ku guulaysan doonaan dhul, 10na waxay ku guulaysan doonaan internet bilaash ah ama oo maxay ahayday oo sanadla ah. Laga bilaabo maanta oo bishu tahay Noofembar sanadka 2021 ilaa Noofembar 2022 waxay naga heli doonaan macaamiishaasi internet lacag la'aan ah. Sharaf bay noo tahay inaannu macaamiishayada aanu wax ku soo celinno. Ma nihinuun cidun wax ka qaadanaysa macaamiisha, macaamiisha cid la dareen ah baanu nahay. Waxaanu isweydiinay sanadkii hore farxaddii waxay ahayd in la helo iPhone, aan idhaahda iPado iyo maxay ahayday gaadhi iyo abaalmarino la mid ah. Sanadkan waxaanu isweydiinay farxad farxaddii ka badan macaamiisha ha la tuso oo ha la siiyo. Farxaddaasi maxay tahay baanu isweydiinay. Waxay noqotay inaannu macaamiisha dhul siino si macaamiishayadu mulkiilayaal u noqdaan. Sidaa ajligeed baanu 10 macmiil oo macaamiisheeda ah maanta ugu dhawaaqaynaa inay hantiilayaal noqdaan, 10 macmiiloo kalena ay ku guulaystaan internetka oo ah anagu adeegaanu bixinno ee aanu Jamhuuriyadda Somaliland ku soo kordhinay ee aanu dadka dheernahay oo ah fiber, in ay macaamiisheedaasi hesho internet sanad ah oo bilaash ah oo lacag la'aan ah.
Shirkadda Soo maaha markii koowaad ay macaamiisheeda wax ku celiso. Dalka oo dhan waxay ku celisaa oo wax ka qabataa arrimaha bulshada, hadday tahay baahiyaha asaasiga ah, oo runtii intii xadhigga maanta aan ku faanno ee aanu adeegiisa iibinaaba uu waddanka dhex marayey, aanu degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo kastaba wax kasta oo baahiya oo ka jiray aanu ka soo qabannay. Runtiina maanta adeegan markaanu ka dheefnay ee aanu horumarkiisii iyo isticmaalkiisii oo bulshada aanu ka haqabtirnay, haddana namay siinin inaanu lacagtii kasii urursanno oonu ka kororsanno, balse waxaanu ka fikirnay inaanu wixii iyaga aanu ka helay wax ka mida aanu dib ugu celinno, annagoo u mahad celinayna sidii dee sharciga iyo maaragtay dhaqanka suuban ee islaamku dhigayana ay tahay in laysu mahad celiyo.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka Hargeysa, xildhibaano ka tirsan wakiilada iyo haldoorka kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ammaanay shirkadda Soo Gasho oo macaamiisheeda dib wax ugu celisay.
Qof wal oo nooli waxa uu ku hamiyaa oo dhalinyare marka hore siduu guri u yegleeli lahaa. Gurigu yegleeli lahaana de waxa ugu horreeya waa inuu hanti yeesho. Marka shirkadda Soo waan ku ammaanaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa, waanaan ugu ducaynaynaa arsaaqadda iyo macaashka ay sameeyeen inay ku soo celiyaan macaamiishooda. Waxaan jecelahay welibana dhulkaas inay ku guulaystaan dadka u baahan ee u mudan inay helaan haddii alla idhaa. Waxaan jecelahay hadduu qof taajir helo ama qof dee nasiibkiisu siiyo, nambarkiisu siiyo, inuu isaguna ku sii wareejiyo walaalkiisa u baahan. Waanu idinku hambaleynaynaa dhulka halka blooga ee amba 10ka baloodh ee aad u qaybinaysaan macaamiishiina. Shirkaddu waxay ka mid tahay shirkadahana garab taagan markaanu ku jirno kaambeynada nadiifinta iyo wax ka qabashada magaaladaba.
Laakiin waxaanu soo dhaweynaynaa in kambaniyadan iyo runtii tadawurkan waddanku uu sameynaya mar walba dhaqaalaha iyo shaqaalaynta iyo wax waloo horumarkiiba uu sii badanaya markay inoo sii bataan.
Aad iyo aad waxaanu leenahay ganacsiga Allah u barakeeyo, waxaanu leenahay shaqaalaha weliba Somcable Allah barakeeyo.
Runtii shirkadda Soo macaamiil badan bay leedahay, dalka oo dhanna way ka jirtaa. Waa arrin runtii laga farxo in shirkaduhu ay ku celiyaan macaamiishooda, ay wax ku celiyaan. Weliba runtii Abaalmarinada maanta ay ku celinayaan waa wax weyn oo wax ka bedelaya dadka noloshooda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ku guulaystay 20 macmiil, kuwaasi oo ku guulaystay dhul iyo internet lacag la-aana, waxaana la shaaciyey xilliga la guddoonsiin doono abaalmarintooda macaamiishaasi.
Dib baanu ka soo sheegi doonaa xafladda oo isla toddobaadkan dhici doonta oo aanu ku wareejin doonno in maxay ahaydey dhulka.
Waa Hooda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.